Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idinkaga kaaga mahadnaqaya Maxamed Daahir waraysiga aadna wareysanaysaan. Haddii aan nahay qurba joogta Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaa magaca qurba joogta Soomaaliyeed, guddoomiyaheedii ah Cabdullaahi Maxamed Aadan Salaamullah. Runtii maalmahan labadii maalmood oo lasoo dhaafay ama saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay, jawiga siduu ahaa aada buu runtii u xumaa jawiga. Runtii dareen weyn waa jiray, laakiin si kastoo ay arrin noqotoba waxaa laga maarmaan ah in xal la helo. Marka qurba joogta dareenkooda ama taladooda wuxuu ku aadan yahay, shir baan yeelanay annaga magaaladan Xamar aan ku yeelanay daraad. Go-aankeenana wuxuu ahaa noqday inaan taageerno wax alla wixii wanaag ah oo ama isfaham ah ama islaax ah oo arrintaas lagu xallin karo, iyadoona sii dheeraanin. Midna suurtagal noqon mayso in mooshinka la keenay uu noqdo mid hore usii socdo oo baarlamaanka tago oo lagu dagaalamo, lagu murmo, jid hortaad ay noqoto, laiska hor keeno, wax noocaas ah. Marka waxaan aad iyo aad annaga ugu talinaynaa in guddoomiyaha baarlamaankana barnaamijkaas uu ka noqdo, xildhibaanada barnaamijka mooshinka keenana ay u turaan shacabka iyo dalka maanta xaaladdu maraayo, oo arrintii lagu dhameeyo islaax. Runtii ma joogno maanta maalintii ay noocan u dhici lahayd, waa nasiib darro. Soomaalida waxaa tirada caanadaa toddobadooda la qabtaa. Haddii wax un ay qaldamaan, sixitaan baa ka dambeeya. Sixitaankuna ma aha in matana wax la ciqaabo. Marka annagu taladeena mar walba waxay noqonaysaa in arrintaas ay wanaag ku dhammaato oo mandate dowladdana ay haysatana waktigeedii loo ogolaado, golaha shacabkana uu la shaqeeyo dowladdan si loogu gudbo caqabadahan faraha badan, si mustaqbalka loo gaaro in la helo maxkamad dastuuri ah oo waxyaabaha noocan oo kale markay yimaadaan meel saari karta. Laakiin hadda iska qabsiga noocan ah iyo hal abuurka colaadaha keeni kara in laga fogaado oo aan maaragtay aragti qof iyo laba iyo saddex aan lagu qiimeynin ee bulshada Soomaaliyeed rabitaankeeda gudaha iyo dibadda meel ay joogtaba la qadariyo. Marka aragtideena waxa weeye waa in arrintaa lasoo afjara, waa in islaax ku dhamaataa biidn illahi alkariim.
Waa tahay. Aragtiyada hadda ay mooshinka ku qeexeen ujeedadiisa xildhibaanada ee mooshinka gudbiyey ku aadan in waxqabad sidaas u badan uusan samayn madaxweyne Farmaajo labada sano lasoo dhaafay, idinku aragtidaa ma qabtaan mise waxqabad ayaa idin muuqda?
Annagu haddaan nahay qurba joogta Soomaaliyeed, waxaan qabnaa dowladdan federaalka inay waxqabad weyn muujisay. Haddii laga fiiriyo dhinaca xiriirka dibadda ama siyaasadda dibadda inay tallaab weyn qaaday, markii laga fiiriyo dhinaca kobaca dhaqaalaha inay tallaab weyn qaaday, markii laga fiiriyo runtii dadka Soomaaliyeed ee wadamada caalamka xabsiyadooda ku jira oo qaarkood runtii jirdil xataa loo geystay oo runtii rajabeel ka ahaa nolosha inay banaan ku noolaan oo iftiin ay arkaan oo hawo qaataan, markii loo fiiriyo oo aan isla garanayno ummad qof kastoo Soomaaliya og yahay wadamadii laga keenay iyo juhdiga la geliyey in muwaadinka Soomaaliyeed karaamadiisa dib loo soo celiyo, tallaabadii laga qaaday dowladdana ay ka qaaday sida ay mataqaana arrintaas ay ahayd. Markii laga fiiriyo runtii haddii Ilaahay kuu roon yahay mataqaana isdhexgalka bulshada iyo dib usoo noqoshada runtii qurba joogta iyo mataqaana ganacsiga dalka hadda magaalo madaxda caasimad ahaan tusaale ahaan iyo guud ahaanba runtii dalka arrimaha ganacsiga ku saabsan iyo mataqaana runtii markii laga fiiriyo runtii inkastoo caqabado badan lala kulmay, haddana in dadaal badan loo galay in mataqaana nidaamka isla xisaabtanka uu meel maro oo isla xisaabtan uu dhaco oo lala dagaalamo waxyaabahan mataqaana dalka ragaadiyey oo loo yaqaano mataqaana corruptionka. Marka runtii tusaale ahaan baanu kugu soo qaaday arrimo fara badan oo aan lasoo koobi karin baa jira. Marka runtii oo waxqabad ah, dhaliilna waa jirtaa xaqiiqdii oo lagama been sheegi karo, dhaliil waa jirtaa, laakiin dhaliisha jirta iyo wixii la qabtay markii laisbarbar dhigo, waxay qurba joogtu aaminsan tahay in horey loo socday oon gadaal loo noqonin. Sideedaba qofka haddii aad meel ka baxdo ood gurigaada ka baxdo tusaale ahaan ood banaanka u baxdo, Soomaalida waxay tirahdaa gurigaada waa laga shaqa tagaa, looma shaqa tago. Gurigaada lagama shaqa, looma shaqa taga, waa laga shaqa tagaa.
Marka waxaa loo baahan yahay marka nolosha maanta socota iyo dareenka dawladda ay wadato, gurigaa loo shaqo tagay, laakiin guriga haddii loo soo shaqo tago qaarkood ay dadka mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta ay guriga usoo shaqo tagaan oo gudaha dalka usoo shaqo tagaan, waxay noqonaysaa caqabad weyn oo ragaadis cusub iyo iskoorkeen keenayso. Marka waxaan anagu aaminsanahay overall, marka hadal kusoo Maxamed Daahirow, in dawladdan maanta ay tallaab hore u qaaday markii laga fiiriyey mataqaanaa xagga aviationka, markii laga fiiriyo tallaabta laga qaaday, macnaha ma ku tirin karo. Haddii waa la tirin hadho tiro kuma gaarno runtii waxqabadka dawladda ay samaysay, laakiin haddana waa dhaliishu waxay noqotaa sometimes mid correction keenayso, sixitaan keenayso, iyo mid destructive ah oo wax burburinaysa. Marka anagu waxaan qabnaa runtii dawladdani inay hore u socotay, wax badan qabatay, waxna u dhiman yihiin, waxa u dhimana loo baahan in lagu garab siisay u gudato mandate-kii loo qabtay, insha Allah.
Waa garta. Marka fariintiina ugu dambeysa marka oo aad u direysaan dhinacyada ishaya iyo bulshada weynta Soomaaliyeedba?
Aad baa umahadsan tahay, su-aalaad aada u qurux badan weeye runtii. Marka koowaad waxaan u diraynaa annagoo ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan qurba joogta codkooda anagoo ku hadlaaya, waxaan leenahay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan leenahay saaxib, anigoo si gaar u garanayo, weliba si gaar aan isu naqaano, waxaan leenahay saaxib guddoomiye, kasoo noqo arrintu meeshii ay kula aaday, kasoo celi, dib usoo noqo. Mataqaanaa waxay Soomaalidu tidhaahdaa jidkii habeen laga dhumay maalin baa loo noqdaa. Marka kasoo noqo oo jidkaas isaga ah runtii hungow iyo wuxuu keenaa colaad iyo iska horkeen ummadda Soomaaliyeed ka dhex dhashay iyo dhibaatuu keenayaa. Jidkaa ummadda kasoo celi, sidii shalay ay ummadda Soomaaliyeed ku dooratayna runtii dareenkeeda iyo aragtideeda iyo dadnimadeeda iyo mas-uuliyaddeedii iyo karaamadeedii ha lagaa helo. Wixii aad cudur ahoo kusoo gaaray ama dareen ahoo ku galayna ku dadaal inaad mataqaanaa islaax iyo xag Ilaahay diin yaqaanaa tahay, xagga diintana aad u noqoto oo islaax ku bedesho. Sabarkuna waa shay muhiima, dulqaadku waa mas-uuliyad weyn oo qofka looga baahan yahay runtii. Marka guddoomiyaha taasaan leeyahay iyo xubnaha baarlamaanka oo mooshinka keenay fariintaasaan u dirayaa: dib u eego, dib u milicsado dalka meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo iyo meeshuu taagan yahay. Marka dib ha u celinina, caqabado cusubna yaan la abuurin. Waa dhinaca baarlamaanka iyo hoggaanka dhinacaasaan leeyahay. Dhinaca kale xukuumadda waxaan leeyahay dalkan adinkaa ka mas-uul ah, madaxweynuhu, prime ministerka, fulinta iyo madaxweynuhu, waxaan leeyahay runtii mas-uuliyad baa idin saaran. Marka u sabra haddii xataa ay wax idinku dhacaan ama adinku naftiina aad wax qaladaan, wixii aad qaladeenna saxa, waxay idinku duldhacaan dulqaad iyo sixitaan ku bedela. Waa in marka isfaham lasoo laga shaqeeyaa. Isfaham inuu dhaco ayaan anagu aada u rajaynaynaa, aad iyo aad. Oo arrintani Soomaalida waxay tidhahdaa lamoodna qosi weyday. Soomaalida waxay tidhahdaa doqonta meesha lagu dagaalay ogeyda, meesha lagu heshiiye ma ogo. In arrinkan heshiis iyo isfaham uu ka dhasho oo dad waxgarad ah labada dhinacba ay kasoo baxaan oo arrintan xal laga gaaro, xal siyaasadeed laga gaaro ayaan aada ugu rajaynaynaa, aadna ugu talinaynaa, kuna adkaynaynaa. Marnaba qaadan mayno in colaadana ay sii socoto, marnaba qaadan mayno wax burburin inay dhacdo, marnaba qaadan mayno mandate dowladdan loo qabtay.